War kulul oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa digniin xoogan loogu diray dowladda Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameyneysay xadka u dhexeeya gobolka Hiiraan iyo weliba dowladda Itoobiya ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasna ay keentay ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan dowladda Itoobiya. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo hogaaminayo Muuse Salaad Wehliye ayaa waxaa lagu yidhi: iyada oo laga duulayo ilaalinta danaha qaranka lana adkeynayo difaaca xuduudaha cir iyo dhul iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan dowladda Itoobiya uga digaynaa inay abaabul kasta oo kasoo horjeeda madax banaanida qaranka ka sameeyeen xuduud beenaadka dhuleed ee Soomaaliya gobolka Hiiraan ee Hirshabelle State Soomaaliya. Guud ahaan waxaa xuduudaha Jamhuuriyadda mas-uul ka ah dowladda federaalka, waxaana wakiil uga ah dowladda Hirshabelle oo xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo ay saaran tahay mas-uuliyadda deegaan xuduudeed marnaba ma aqbalayo in lagu xadgudbo jiritaanka qaranka laguna soo hogaamiyo kooxo calooshood ushaqaystayaal ah kacansaarna la leh argagixisada Al-Shabaab, ayaa markaasi lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu faraya ciidamada qalabka sida inay adkeeyaan ammaanka xuduudaha lana socda dhaqaaqada weliba dhagaaraha cadowga gudaha iyo dibadda. Sidoo kale war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo markaasi aada u dheeraah ayaa waxaa markaasi lagu yidhi: maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ku wargelinayaa shacabka ku nool xuduudda Itoobiya guud ahaan gobolka Hiiraan inay ka feejignaadaan dhagarta cadowga, ilaa shadaana qarannimada, karaamada, wadajirka dhuleed iyo wadajirka bulsho. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Hiiraan waxa uu soo dhaweynayaa dadaal kasta oo lagu xoojinayo difaaca qaranka. Maamulka hay-adaha ku shaqada leh waxaa isla kaashan doonaan baaritaan ku sameeyaan cid kasta oo ku yeelata arrimaha sare ku xusan si loo waafajiyo sharciga. Digniinta ka soo baxday maamulka gobolka Hiiraan Hirshabelle ayaa kusoo aadeysa xilli la sheegay in xubno ka tirsan maamulkan aqoonsiga haysan ee Hiiraan State ee markaasi wadahadallo toos ah iyo iskaashi ay la yeesheen dowladda Itoobiya saraakiil ka socotay, kuwaas oo ay sheegay in gobolka Hiiraan ay kusoo dhaweynayaan. Waxaana xusid mudan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ku howlgala magaca ATMIS ay ku sugan yihiin qeybo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana amniga magaaladaasi ay ilaaliyaan.